Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxay ahayd maalinimo sabti ah oo bishii toddobaadna ay 12 ahayd 2025-ka. Wararka naga soo gaadhaya degmada Biki ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka bilaamay oo uu gabalku u kala dhacay maleeshiyaadka Oromada oo soo weeraray shacabka ku sugan ee xoolodhaqatada qabalaha Biyo Kulul ee ka tirsan degmadaasi Biki, islamarkaasina kaga beegan dhinaca bariga. Shacabkaasi xoolodhaqatada oo waqti xaadirkan la daalaadhacaya abaar baahsan oo ka jirta gobolkan City, xoolahoogana hadda ay iskugu tegeen meelaha uu daaqu ku hadhay ee ka mid tahay qabalahaasi Biyo Kulul ee degmada Biki ka tirsan, ayaa waxa ay shacabka oro deegaankaasi maleeshiyaadka Oromadu ay hadda wadaan dhulballaadhsi, islamarkaasina waxa ay maalinba maalinka ka dambeeya kusoo siqayeen qabalahaasi Biyo Kulul si ay shacabkaasi u barakiciyaan. Balse shacabka xoolodhaqatada ayaa iska difaacay weeraradaasi kala duwan. Weerar aan waxba layskula hadhinna maanta waxa uu ka dhacay halkaasi. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Mudane Suge oo ku sugan magaalada Biki, noogana warbixiyey dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo. Suge, bal ii waran maanta, bal ka waran dagaalkii Beriiso, bal xaaladda dagaalka iga waran.
Dagaalku maanta waa wax badan baa kala dhacday.
Gabalka unbaa u kala dhacay?
Haa.
Sababtuu dagaalku ka kacay maxay tahay?
Sabab dagaal ka kacaya?
Haa.
Wuxuu ka kacay soo damac uun maanta wuxuu ka go'ay soo dadku cisaan lama degin oo lama yiri. Xoolihii kolka imanka abaar noqotayna waa la iskalay maaha.
Haa, waa la isgalay.
Xoolihii dib u ceshaa la yidhi oo haddii la doonana, haddii kalena waa yaaba dala hadla, waa diyaar baaba nin lahayn baa lagu balaa.
Markaa ma xuduudeennii bay dhaafeen mase xuduuddeenni iyagoo ku jiraa lasoo weeraray?
Xuduudooda goorma lasoo dhaafay ka samaysay xuduudooda xuduudeeda.
Waa xuduudeennii waxaa lagu weerarayo.
Wari hore.
Labada magaalo intay isku jiraan ee Biyo Kulul iyo magaalada kale ee iyagu degan yihiin?
Labadaasi
Haa.
waxay isku jiraan 4 kiilo.
Marka Biyo Kulul intee leeg bay soo dhaafeen oo ay beeraha ka samaysteen iyagu? Suge oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Biki, khadka telefoonka ayaa nagu kala go'ay insha Allah. Waxaana uu sheegayaa in dagaalku weli socdo. Waxaa kaloo uu sheegayaa Suge in damaca iyo daandaansiga Oromadu ay wadaan ay tahay mid ay rabaan inay dhulballaadhsi ku sameeyaan, islamarkaasina waxa uu kaluu hoosta ka hariiqay Suge oo ka mid ah odayaasha magaalada Biki iyo shacabka bulshada xoolodhaqatada oo waqti xaadirkan ku jirta xilli abaareed baasan ay xoolahooga hadda ay la raadsadaan meesha daaqa leh, balse shacabka oo ku sugan deegaankooga, gaar ahaan qabalaha Biyo Kulul oo ka mid a goobaha ay kusii hadho daaqu, ayaa waxaa deegaanka Oromada maleeshiyaadkoodu afar maalinkii afraad ay weerar kala duwan ku soo qaadayaan shacabkaasi abaartu saamaysay xoolodhaqatada. Dagaalkan ayaa waxa ujeedadiisu ay tahay sidii shacabkaasi loo riixi lahaa, islamarkaasina looga weerarkaasi ay rabaan inay ku soo durkaan oo ay dhulballaadhsigooga sii wataan. Haddaba dagaalkan waxa uu salka ku hayaa in shacabka laga barakiciyo meelahooga, islamarkaasina dhulballaadhsigu kasi, maadaama hadda ka hor shacabkan laga soo barakiciyey galbeedka gobolka City, islamarkaasina ayaa waxaa hadda ay bilaabeen maleeshiyaadka Oromaduna in ay sii wadaan dagaalkooda oo iyagoo ka tusaale qaadanaya, maadaama loo baahan yahay in iyaguna ay rabaan dhulballaadhsigooda. Balse shacabka oo arrintaasi ka dhiidhinaya ayaa iska difaacay, waxaana la gaadhsiiyey jab aada u xoogan maleeshiyaadka ka soo duulay deegaankaasi Oromiya. Wixii warar ka soo kordhana gadaal ay halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe akhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.